Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la gebagabeeyey, waxaa keliya haray ku dhawaaqis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Ugu horreyn horta muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga fikirkiina. Update yaraa rabaa inaan idinka dabageeyo war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Ninkan waa taqaaniin, Sayid Cali, oo ugu dambeyntii saacado yar kadib kiiskiisa laga gaarayo go-aankii ugu dambeysay, go-aankaasi oo noqon doono 99% dil toogasho ah. Sayid Cali haddii berito labadii 8dii subaxnimo ama 2 saac saa u taqaanid oo subaxnimo haddii lagu xukumo dil, waa kii ugu dambeeyey. Next wuxuu sugayaa keliya in tiirka la geeyo. Sayid Cali berito taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad, isla markaasina 2024-ka lagu jiro, ayna tahay maalin Arbaca, waxaa laga gaari doonaa go-aankii ugu dambeeyey. Go-aankaas haddii maxkamadda ay qaadatana waa go-aankii ugu dambeeyey. Hadduu soo dhacay, saacada unbaa ka xigay Sayid Cali in dilkii ugu dambeeyey lagu xukumo. Saacada yar buu haystaa duulahana gaarsiiya. Insha Allah berito subaxii ayaa kala bixi doonaa. Warka hadda soo dhacay, saaxiibkii walaalkii Munasar hanoo faahfaahiyo. Full video daawo, koobkaaga kafee soo shuba, markaa muuqaalkan daawo, qaybta commentiga fikirkaaga in la wadaag.
Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la gebagabeeyey, waxaa keliya haray ku dhawaaqis. Maalinta berita ah maxkamadda sare ee dalka 8da subaxnimo waxaa ka furmaya gebagabeynta kiiskii eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali nin in laydin baro u baahan ma aha, waa ninkii nafta dhaafiyey, adduunka ku cadaabay xaaskiisii iyadoo weliba uur isaga u leh. Manaxaha oo isaga iyo qareenkiisuba ay ku mashquulsanaayeen wax la yidhaahdo buy time, waqti iibsasho, ayaa ugu dambeyn kiiskoodii waxa uu hor yaalaa, laakiin go-aankiisii jaa lasii gaaray oo uu diyaarsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, Master Baashe, oo fadhiga beri loo madlan yahay kii ka horeeyey indhihiisa laga akhrisanayay nin caadila oo raba in kiiskan cadaaladda uu waafajiyo, ayaa berita ku dhawaaqi doona go-aanka dad badan ka farxin doona, oo ah in uu ku xukun noqdo sida la filaayo xukunadii hore u dhacay ee maxkamadda gobolka Banaadir racfaanka. Haddii uu dhinaca kale aadana, wuxuu noqon doonaa nin khilaafay labada go-aan ee ka horeeyey iyo u hiilin waaya cadaaladda. Sida kiiskan markii hore uu u socday gaabis ayuu ahaa, hase yeeshee waxaa hadda soo farageliyey madaxda ugu sareysa dalka markii cabasho qoto dheer ay gudbiyeen qoyska marxuumadda Luul Cabdicasiis, kuwaas oo saluugsan hanaanka cadaaladda. Inkasta oo ay weli marbaahinta kasoo muuqanin, haddana waxa ay aada uga cawdeen qodob ku saabsanaa waqti dheereyn aan ujeed lahayn, taasoo hakad gelinaysay horsocodka kiiska in go-aan laga gaaro. Waana tan keentay dad badan in ay runtii durbabiba ka niyad jabaan kiiskan sida uu u socday oo ahaa guurguurad, macnihii ilmo socodbarada oo kale ayaa loo socodsiinaya kiiska markii hore. Hadda ugu dambeyn berito oo Arbaca ah 8da subaxnimo buruska ayaa lagu dhufan doonaa kiiskan, dhinac ayuu dhici doonaa. Filashadaada maxay tahay? Sayid Cali ma jidkii labadii xukun ee hore oo kale ayaa la marsiin doonaa, mise wax ka duwan ayaa usoo bixi doonaa? Waa wax aan runtii hore laga sii sheegi karin, hase yeeshee tusaalooyinka muuqda ee haddana hor yaalla marka la fiiriyo, Sayid Cali xukunadii hore u dhacay oo kale mid uu ku dhacay ayay u eg tahay, sababtoo ah doodii tan ka horeysay qareenkiisu ma uusan soo bandhigin wax cusub oo ka gedmayay markaa fiirisid su-aalaha iyo jawaab celimaha garsoorka Master Bashi, gudoomiyaha maxkamadda sare, sababtoo ah waxaa muuqatay dhowr mar oo lagu celiyey bandhig ay keeneen oo la dhahayay qodobkan qodobkan saan iyo saan ma ahane, maxaa qaldan? Taasoo runtii inta badan markaa maxkamadaha la joogo haddii naqdinta ay kugu badato ay adiga dib kugu soo laabanayso oo khatar ay tahay. Sidaa la socotiin, maxkamadda racfaanka markii xukunka ay ridaysay oo gobolka ay ku raacaysay tan gobolka, waxa ay u xukmisay wuxuu asaga afkiisa qiraalka ka ahaa oo horeyna uu u sheegay oo laga diiwaan geliyey. Marka cadeymahaas oo horey ay usoo gudbiyeen labada maxkamadood oo miiska Baashe hor yaala, qareenada difaacaya ama xeer ilaaliyaha difaacaya gabadha dulmanaha ah ee walaashan ee Luul oo cadeymo hor leh mar kastaba la soo imaanaya madasha, iyo abukaataha u doodaya Sayid Cali oo eedeysana ah, waa kala tiro bateen. Micnehe abukaate Cali Xalane oo qabiir ah, saaxiibkii ah, madasha wuxuu la imaanayay runtii markaa fiirisid waxyaabihii horay u jiray mooye wax cusub ma jirin.
Taasna waxay keenaysaa in kiiskooda uu aada u xadidan yahay inta ay xog ama macluumaad hor leh kusoo kordhi karaan, halka dadka dhibanayaasha ah mar kasta ay caddeemo keenayaan. Tusaalooyinka waxaa kugu filan in xitaa isbitaalada dhakhaatiirtii ka shaqaynayay dhowr jeer la keenay, kii soo qaaday ee gaadiidka ambalaaska keenay, dadkii caawinta iyo gargaarka u fidinayay in la keenay. Marka kiiskan dhinaca uu u badan yahay percentage ahaan waa dhinaca in uu ku go-aan noqdo labadii go-aan ee hore. Weliba waxaa sidoo kale kiiskan uu uga duwanaan karaa kiisaska kale ee la arkay in kiiskan ay tahay mid cabir looga qaadan karo, haddii wixii ka dambeeyana shabad ku noqon doonta haddii cadaaladda aan loo helin, oo ah in haddii kiiskan oo wax kasta cadeymihiisa cad yihiin la waafajiyo hanaanka cadaaladda oo meesha ay ka baxdo tuhnada iyo madmadowga shakiga jira, waxaa uu noqon karaa kiis sabab u noqda dadku inay dareemaan kalsooni ku qabaan garsoorka dalka. Haddii laakiin dhinac kale uu u bato oo ninkii eedeysanaha ahaa oo cadeymaha badan laga soo bandhigay ee maxkamad ay xukuntay, weliba laba maxkamadood, tan sarena ay u goyso kiiskaas, dhinac kale ee aado, in laga aamin baxo, waana runtii kalsooni daro iyo shaki laga qaadi doono garsoorka dalka. Sida la filaayo, waxaan rajaynaynaa in kiiskan uu noqdo mid cadaaladda la waafajiyo, marxuumad Luul dulmigii ku dhacayna ninkii u geystay uu ciqaabtiisii maro. Dabcan ninkan matalaad fiican uu helay, guddoomiye dabcan ah nin khabiir ah oo abukaato ah ayaa u doodaya. Sidoo kaleeto waxaa uu u helay fursad wakti dheer inuu sii joogo, macnihi oo kiiskiisu sii jiitamo. Marxuumadii waa la aasay, kiiskii dadkii xitaa shacabka ahaa macnihi caadiyan sidii ay markii hore u daneynayeen ugu furnaayeen ma aha, sababtoo waxay saluugsan yihiin siday wax u socdaan. Dad badan ayaa dhahayba cadaalad ma jirto ninkii hadduu weli joogo, taasoo ku fahansiinaysa dadka in aysan ku qancinba waxaan abiilka tirada badan ee isdabayaacaya. Fursad kale ma leeyahay beri hadduu xukun ku dhaco? Wararka qaar waxay sheegayaan qareenada iyo dadka sharci yaqaana markaa weydiisid in wax la dhahaa dib u eegis la dhahaa uu jiro, taas oo aan fahmi karin sida bal uu u suuragalaya. Adduunka kale waxaa jira marka qofka maxkamadda hoose, tan racfaanka iyo tan sare ay jag siiyaan oo go-aan ku dhuftaan, meeshaas waa lagu kala baxaa caalamka. Dib u eegistan ma fahmi karno. Dib u eegista waxaa mararka qaarkii ku aragnaa inay tahay waxyaabo qof markuu xukun ku dhacay oo waqti dheer lagu xukumay, tusaale oo la dhaho qofkan 20 sano ayuu xabsi ku jiraa, markuu 20kii sano dhammaysto kale bulshada ma soo dhexgeli karaa qofkan mise waa in lagu hayaa meesha? Waxa la dhahayaa jirta dib u eegis noocaas oo kale oo dad loo soo diro, caalamkay ka jirtaa, oo qofkii lala sheekaysto: haye, ma isbedeshay mase weli waaye? Aflaamta taa ku aragtiin, haye, maxaa qofkii maskax ahaan loola socdo, qof gaara oo monitor ku haaya la sameeyo, saasoo kale waa jirtaa. Laakiin ninkan kiiskiisa waa ka duwan yahay, qaatil waaye, nafta qof dhaafiyey. Haddii xukun maxkamad sare ku dhacdo, maxaa u banaan? Waxaan dib u eegista la dhahaayo ayaa haddana miiska saaran siday leeyihiin, laakiin ma aha wax caga badan ku taagan. Dhowr jeer oo kalena dad saas oo kalea codsadayaa jira oo la diiday. Halka loo soo codsadan maxkamadda sare ayaa iyaduna lagu sheegay, isla iyadii haddana burin karta haddaysan by time u suuragelin, macnaa waqti iibsasho kale u suuragelin. Si kastaba berito waa lagu kala baxaa kiiskan. Waxaa ka rajeynaysid kiiskan berito inuu soo baxana, aragtida qaybta hoose igula wadaag. Marka hore muuqaalkana sii gudbi. Luul cadaaladeeda kaftan ma galo, qof kasta oo Soomaaliya ayuu saameeyey, ogow.